Dowladda Soomaaliya oo maanta dib ugu soo celisay qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey dagaalada ka socda dalka Suudaan, kuwaa oo ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muwaadiniintan oo gaaraya lix ruux ayaa ka kooban afar carruur ah iyo waalidiintooda oo ku noolaa dalka Suudaan, iyagoo ka gudbay xadka Suudaan ay la leedahay dalka Itoobiya kadib markii ay dagaalada ka corteen dalkaasi. Xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Gurmadka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Suudaan ayaa horey uga wada shaqeeyay diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha Suudaan iyo dalalka deriska la ah, iyadoo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku guuleysatay inay ka soo badbaadiso dagaalada Suudaan boqolaal ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku go'doomay colaadda dalkaasi ka taagan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM ee arrimaha socdaalka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay, kuwa oo si wadajir ah isaga kaashaday soo celinta muwaadiniintan oo si nabad ah ugu soo degay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah howlwadeennada ergeyga gaarka ah ee arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an dib u soo celinta iyo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dagaalada ka socda dalka Suudaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.